Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa jawaab adag oo macno weyn leh oo uu bixinayo aabba reer Gaza oo da'a oo lagu amray isaga iyo dadkiisaba meeshii uu ku koray, uu ku noolaa, inuu ka guuro. Laakiin maxay tahay jawaabta uu bixiyey kadib markii Israa'iil xalay ilaa shalay ay warqado meeshaa ku daadiyeen, dadkana loo sheegay koonfurta inay u guuraan? Dhinaca kale, waxaa sii kululaanaya oo cirka isku sisharaya dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah iyo isduqayntii. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamijka guud ahaan maantay qodobada iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadanaynaa. Waxaan marka hore rabaa inaan idinku bilaabo aabbahan reer Gaza maxaa ku keenay sidan inuu u hadlo. Waxaanse rabaa marka hore inaad isla eegno siduu u hadla maxay tahay, kadibna waxa ka keenay ayaan isla fiirin doonaa. Kusoo dhawaada.
والآن هذا سابع أو ثامن نزوح لنا، أسأل الله العلي القدير أن يكون آخر نزوح. ونحن الآن في وضع لا نحسد عليه، ولكن عناية الله فوق كل شيء. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ولا إيش وديني الجنوب؟ لا، أنا في بلدي، أنا ما طلعتش أول على الجنوب. أنا الآن قاعد هنا وحتمني هنا، وإذا قدر الله إلي أن أموت حموت هنا، ولا يمكن أن أطلع.
Sida aad maqlaysaan, horta ninkan waa nin reer Gaza, gaar ahaan meesha la leeyahay ka guuro waa deegaankii uu ku dhashay, uu ku koray oo dadkiisu ay ku noolaayeen. Waxaana lagu amray isagii dadkiis in ay ka baxaan una guuraan koonfurta, gaar ahaan Daarabalax meesha la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay ma dhacayso buu leeyahay taas, mana ka guurayo haddii Ilaahay ii garto. Fiiri, qofka waxaa la rabaa inuu yaqiin haysto. Labo duruusta ku jirta ninka hadalkiisa waxaa waaye dhulkaaga inuu macno ku leeyahay, inaadan iskaga hijroon, iskaga tegin, meel cidlaa uga tegin. Macnaheedu maa inuu qofka naftiisa halis u gelinayo, laakiin wallaahi meeqay wax yar oo dhacay ama cabsi dagaal dalkoodii uga qaxay. Wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ii qoray inaan meeshaan ku dhinto, waan ku dhimanaya. Wuxuu leeyahay aniga dhulkaygaan joogaa, meeshaanaan ku dhashay, meeshaanaan garanayaa, meel aan aqaano kale ma jiro buu leeyahay, meeshaana kama tagayo. Waxyaabaha macnaha militariga Israa'iil Gaza ay ula wareegi waayeen, tallaabana ay uga qaadi waayeen, waxaa ka mid a sida ninkan odayga oo kale go-aankiisa, commitment baa la lahaa. Waa qof ay ka go-an tahay dhulkiisa inuu ku dhinto laguna aaso. Ilaan qofka markuu aaminsan yahay maalin uun ajashiisa inay imaanayso. Hadda maxaa dhacay marka? Maxaa hadalkan sidan macnaha weyn u leh ninkan odaygaa ka keenay? Weliba uu aaminsan yahay inay khatartan kusoo socoto, halistan kusoo food leedahay, uu haddana leeyahay meel uguma socdo. Militariga Israa'iil waxay leeyihiin, macnaha warbaahintooda waxay leeyihiin dagaalka annaga iyo Xamaas noo dhexeeya cirka isku shareeraya. Waxaan rabnaa meelaha ugu adag ay ka dagaalamayaan waa maaragtay Gaza City. Gaza City ayaa rabnaa inaan Xamaas ka saarna, macnaha gebi ahaanba aan ka baabi'ino. Laakiin sheekada yaabka lahaa waxay tahay Israa'iil militarigoodii Xamaas weli way ishayaan. Maanta u dambeysay Israa'iil waxaa laga dilay nin kaloo askari oo dhalinyaro ah. Maalin ma jirta baa leeyahay laba iyo saddex iyo afar baa laga dilaa. Xamaasna isbuucii hore waxay 2 isbuuc meelaha waxay soo bandhigtay iska daa in Gaza laga saaree inay warshado hubka ay ku samaystaan ay ku leeyihiin Israa'iil. Marka shacabkii maalinba meel u raraysaa baa laleeyahay, inta u guuro, inta u guuro, inta u guuro, macluushina way sii cirkay isku sii reeraysaa. Dhinaca kale, waxaa dib uga furmaya oo bilaabanaya haddana wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Inkastoo rajada wadahadaladanu meel wanaagsan uu marayay, uu Netanyahu rajo xumo muujiyey kadib markuu dhahay wax xabajoojin rasmi ma jirto, haddana waxaa laleeyahay maanta wafdigii Israa'iil, David Barnea, madaxa sirdoonka Israa'iil, wuxuu ku wajahan yahay ama uu aaday dhinacaas iyo Qatar, iyadoo Xamaasna ay horey halkaas diyaar ugu yihiin. Masar iyo Qatar iyo Maraykan iyo ay dhammaantood rabaan in dagaalkan xal laga gaaro. Oo hadda waxaa leeyahay caalamkii oo dhan baaba dagaalkan qaati ka taagan. Cayb baana soo hoyata runtii in dad masaakiina oo shacaba, inkastoo caalamka aad isleedahay mararka qaar ceybtii waxay noqotay wax caadi ah, haddana Xamaas waxay ku adkaysanaysaa dagaalkan joojintiisa in uu u baahan yahay laba shuruud oo keliya. Kow, Israa'iil oo iskaga baxdo Gaza, iyo in ma aragtay dagaalka ay joojiso, joojintuna uu noqdo mid permanent ah. Israa'iilna waxay leedahay laba shuruuda lagu joojin karaa. Kow, In Xamaas la waayo, Xamaas ay ka baxda Gaza. Ka war haddii lagu yimaado, lagu dhaho deegaankaadi ka bax Xamaas, because iyagu waxay u arkaan inay yihiin khatarta ugu weyn ee dhulka Falastiiniyiinta hortaagan inay tahay Xamaas. Ka bax bay leeyihin, Xamaas waa inay ka baxdaa iyo maxaabiistoo dhan oo lasoo daayaa. Marka Maraykanka iyo Qatar iyo waxay u ololeynayaan oo ay leeyihiin si macnaha xal loo gaaro xitaa waa in Israa'iilna ay wax ka tanaasushaa, Xamaasna wax ka tanaasushaa. Jenaraalla Israa'iiliyiina, horena waan uga hadalnay, ayaa waxay soo jeedinayaan: war haddii la rabo dadkan maxaabiista in la badbaadiyo, dagaalkan xal laga gaaro, waa in Israa'iil ay wax weyn ka tanaasushaa, ay ka mid yihiin Xamaas ay leeyihiin hadda ka bax, iskaga bax Gaza, waa inay meel kale u martaa. Waayahay, iyadoo arrintu meesha taagan tahay oo labada dhinac isma wixii ka soo baxa aanu la socon doono. Shirkan hadda u furmaya labada dhinac waa shir muhiima la leeyahay. Wixii ka soo baxa waxay caddayn u noqon doontaa meesha uu dagaalka Gaza ku dambeyn doono. Macnaheedu waxa ay tahay, haddii shirkan laisku mari waayo, labada dhinac waxay u diyaar garoobayaan dagaal aan dhammaad lahayn, dagaal aan macnaha meeshuu ku dhammaado waqti xadidan aan loo helaynin. Waayo Xamaas waxayba isku diyaarisay waxa loo yaqaano guerrilla war, dagaal jabhadeeda isku diyaarisay oo daba dheeraado. Israa'iilna macnaheedu waxa waa hadday diido oo macnaha natiijo kasoo bixi weyso, tanaasul inay la imaado ay diido, iyadana waxay isku diyaarisay dagaal daba dheeraaday. Marka Israa'iil mushkilad baa haysato, culays baa haysto. Culayska haysta Israa'iil wuxuu yahay dhinacan waqooyiga Israa'iil waxaa uga furan dagaalkii Xisbullah. Xalay Israa'iil waxay duqaysay, diyaaradeed ay ku duqaysay qaybo ka mida Lubnaan, siday Israa'iil warbaahinteeda iyo dhammaan caalamka o dhan saa kala warinayay. Diyaaradaha Israa'iil gudaha waxay u galeen deegaanada Xisbullah qaybo ka mid a layiri, meesha wax ku duqayn. Inkastoo dhaawaca iyo khasaaraha rasmiga aan lasoo weli si rasmiya loo hayn, haddana Xisbullahna way sheegtay, Israa'iilna way sheegtay. Xisbullah iyadana duqayntii wadaa. Marka deegaano waxaa jira Israa'iil ay leedahay, Israa'iil gudaheeda oo laga qaxay, waana sababta xaaladda cirka ugu sii shareerayso. Marka waxaa leeyahay tanaa laga yaabaa culeyskan uga imanaya dhinaca Xisbullah Israa'iil inay muujiso tanaasul. Maxay la tanaasul la'daa marka oo marba marna ay leedahay waan ogolnahay, marna waxbaan diidanahay ay u leedahay? Meeshaan rabnaa inaan isla fahmno. Sababta waxaa Israa'iil gudaheeda dabka shidan yahay. Netanyahu qolooyin waxaa la xiriiro oo midigta fog ah oo aada runtii macnaha waxba aan maqlaynin, diyaar aan u ahayn wax walba oo la yimaado, iyo isaga laftirkiisa oo la leeyahay wuxuu rabaa inuu ku dhex noolaado dagaalka dhexdiisa. Suu ugu dhex noolaana? Dacwooyin badan iyo kiisas badana loo haystaa Israa'iil gudihiisa. Marka isaga laftirkii daacad kama ahan baa leeyahay dagaalka inuu joogsado. Laakiin maxaa riixaya haddana ay marna u ogolaan, marna u aqbalayaan? Dadkii dadka laga haystay ayaa Israa'iil gudaheeda waxay ka samaynayaan mudaaharaadyo aan kala go' lahayn. Waaye wixii dhammaan xaaladahan kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo gebagabeeyo qodob marno qosol leh, marno la yaab leh, ayaa waxa uu ka dhexeeyaa Ingiriiska iyo, ma aragtay, wadanka loo yaqaano Rwanda. Maxaa ka dhexeeya Ingiriiska Rwanda? Ingiriiska lacag badanaa ka baxday, wuxuu rabaa lacagtiisii inuu soo ceshto. Waa 270 milyan Rwanda uga baxday, shilina uusan ku qabsan. Fiiri, wax masaakiin la rabay in lagu maaragtay lagu tarxiilo ayaa hadda labadoodii madaxa iskula jiraan, oo waxaa suurtagalaa leeyahay inay maxkamad isla aadaan. Qodobkaas ayaa barnaamijka qaybtiis ugu dambeeya qosol kale aan isla fiirin doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakano geli, saaxiibadan la wadaagto.
Barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waa rajeynaya inaad qorateen ood ka faa'iidaystaan. Qodobkeeni ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gelinay. Qodobkan xoogaa qodobkii hore iyo Bariga Dhexe iyo waa kasoo yara leexanay. Sheekadana sheeko yaab le ah oo hadda waxay ka dhex taagan tahay Ingiriiska iyo Rwanda. Rwanda maxay rabaan? Ingiriiskana maxaa ku dhacay?
Ingiriis aad la socotaan, hadda waxaa qabsaday bishan xisbiga Labourka, xisbiga shaqaalaha ayaa qabsaday. Xisbiga shaqaalaha iyo xisbiga Conservative-ka ama Toryga aaday u kala duwan yihiin siyaasad ahaan, laba jihay kala qaataan. Xisbiga Conservative-ka waa xisbi ad adag oo macnaha waxay waxyaabaha ay ballanqaadeen waxaa qayb ka ahayd inay yaraynayaan dadka soo galootiga ah, hoos ay u dhigayaan. Waa xisbigii Ingiriiska ka saaray European Unionka oo keenay waxaa loo yaqaana Brexitka. Ayagaa sabab u ahaa in Yurub dhan laga baxo. Waa tii David Cameron uu ku ololeynayay ka bixitaanka Yurub. Waxyaa dhaawaca gaara dhaqaale ahaan qayb waxaa ka abaalilaya Brexit, Brexitkii baa qayb ka ah. Marka ololihiisay u wadeen, waxay rabeen tirada dadka soo galootiga inay hoos u dhigaan. Waxay la imaadeen qorshe la dhaho Rwanda, dib u dejin Rwanda loogu sameynay dadka asylum seekerska, nabad magangeliyo doonka ah. Ilaan dadka meelaha yimaado oo wadamada kale yimaado, caalamka sidiisaba waa saddex. Immigrants baa guud ahaan laysku dhahaa, ama shaqaha u yimaado, ama qaxootinimha u yimaado, ama waxbarashaha u yimaado. Qof hadduu wadan kale aad timaado, immigrant baa tahay. Immigrants marka ayagaa dhowr qayb usii qaybsama. Qaar waa refugee, qaxooti waaye. Qaxootigu marka qofku wuxuu kasii noqonayaa asylum seeker. Qaxooti qofka marka la aqbalo qaxootinimadiisa oo status isku bedelo in la aqbalay, wuxuu noqonaa refugee noqonaa, ama Geneva Convention ha lagugu qaato, ama heshiiska European Unionka lagu, ama wax un ha lagugu qaato, ama UK magangelyo siyaasadeed ha ku siiso. Asylum seeker qofka markuu yahay waa magangelyo doon intaan jawaabtiisa la siinin oo magangelyadii looga jawaabin. Marka waxaa dhacday, Ingiriiska waxay la yimaadeen qorshe dhahaya dhammaan dadka asylum seekerska ah ee qaxooti iyo dagaalo iyo dhib ka soo cararay ee qaxootiga ah, waxay heshiis la galeen dalka Rwanda. Rwanda waa garanaysaa, waa dal sida Soomaaliya kule muddo isdagaalsana, laakiin hadda ka mid wadamada Africa ugu ammaanka badan baa laleeyahay, uguna horumarsan, uguna bilicdasan. Soomaaliyana saas Allah ka dhigo, Ilahay noo qurxiyo, amni iyo nabadgelyana Allah ina siiyo. Ingiriiska Rwanda way baxeen, Rwanda heshiis la galeen, heshiiskaas oo dhigaya dadkaas inay iyaga siinayaan raashinkooda, inay maarata meeshaas ku biilayaan, inay guryo u dhisayaan, dib u dejin loo sameynayo. Guryaha Rwanda looga dhisayana dowladda Ingiriiska inay bixinayso, lacag badan baa lagula heshiiyey. Diyaaradda dadka qaadaysana inay bixinayso dowladda Ingiriiska. Rwanda iyada waxba kama gelin, waxay ogolaanaya dalkeeda bise budgetaa lagu siinaa. Marka iyada lacagta iyada dadka loogu soo dhiibaa, dalkeeda lacagaa usoo gala, waa loo dhisayaa guryaha dadkaas loogu dhisayaa. Rwanda way ogolaatay heshiiskaas, dowladda Ingiriiska inay lacagtaas ka qaadato. Marka Ingiriiska Conservative-ka, xisbigii hore ee Rishi Sunak uu hogaaminayay iyo saaxiibadiisa, lacag waxay horumariyeen 270 milyan, 270 million ayay horumariyeen, 270 milyan oo pound, lacag yar maaha. Rwanda lacagtii waa qaadatay. Afrikaan lacag loo keeni maa, ciyaar ciyaar u diida. Lacagtoodii way aruursadeen, guryihii qaybo ka mid ay dhiseen, lacagtii wadankii ku quruxsadeen, way isticmaaleen, lacag kalena way sugaayeen. Marka inta dhinmana Ingiriiska inay keenaan baa laga rabay. Waxaa isbedelay markii siyaasadii labada xisbi meeshii. Waa ogtihiin, waataan isbuucan barnaamij ka sameynay, Conservative meeshaa laga saaray, waxaa yimid Labour. Sir Keir Starmer baa yimid. Sir Keir Starmer markuu yimid, xisbigiisa Labourka waxay dhaheen qorshihii dhan aan bedelanaa. Horta Ruwanda diyaarad dambe oo Ingiriiska maba kicinba diyaarad, laakiin diyaaradii kici lahaa oo Rishi Sunak uu diyaariyey iyo qarashkii, waxay dhaheen waxaas ma jiraan, waa adkeynaynaa sharciyada qaxootiga, laakiin annaga kuwa hadda jooga lama dhoofinayo. Diyaarad kacayso Ruwanda aadaysana malaan, qarashna Ruwanda ma gelinayno, lacagta aan save garanayna iyo midda baxaysa badan, waayo waddan kale u maalgelinayna ma samaynayno. Ingiriiska marka Labourka xisbigan hadda qabsaday intaas kuma ekaanin, sheeko kale la yimaadeen, waana sheekada meesha qaybta qosol kale. Waxay Rwanda lala xiriir, waxaa lagu yiri Rwanda lacagtan soo celiya, 270-ka milyan soo celiya. Rwanda waxay dhaheen waxaas ma dhacayso, ha ku riyoonina, lacagtan xoog laydinkagama qaadan, heshiisaa laydinkaga qaaday, lacagtina way baxday. Haddaa heshiis ka baxdaan maxkamad aada, laakiin shilin 270-kaas milyan aan ka soo celinayna malan.
Marka waxaa igu soo dhacday wadan Ingiriiska oo kalea saas u weyn oo macnaha civil services u dhisan yahay, siyaasadiis wadan muddo badan jiro uu yahay, wadamada caalamka soo gumaysta ka mid a, hadday heshiis qalad saas ugu degdegeen oo khalad intaas lacag intaas lacag ay ka baxday, Soomaaliya meeqa heshiis oo khalada ayaa naga dhacaad isleedahay? Dowladeena iyo siyaasiyiinteena hadda 30 sano oo nidaam xumaa iyo dowladnimadii wax badan aan laga aqoonin. Ileen wiilka 50 jirka ah Soomaaliya, odayga 30 jirka ah, waxaan ujeedaa 50 jirka ah Soomaaliya, 50 years ama 60 sano jiro, markay dowladdu buur 30 jiro ah dhalinyaro ahaa, ama 20 sano jiro kan 50-ka jiro, ama dhowr iyo toban sano jiro. Haye, siyaasiyiinteena dhan dowladnimo dhan 20 sano ama 25 sano ay ka arkeen, khibrad badan ma lahayn, mana oo joogaan dad macnaha oo odayaal waaweyn, kuwa kalena waaba dagaaladii kadib ay dhasheenba. Marka dadka saas oo kale ah qaladyada ka dhici kara wadanku waa fahmi kartaa. Soomaaliya oo kale qaladya adduunyada wax laysku gaado waxay tahay qalinka iyo warqadda. Maalinta intaa qalin qaado, warqad aad wax ku sixdo, wixii aad sixdo aday dib kugu soo noqonayaan, inaad ka baxdo way adkaanaysaa. Mathalan hal arrin baa idin tusaya: MOU-gii Soomaaliya iyo Kenya, badeeniya inna lagu qabsadaa dhacday. Kenya waa ogeed waxaa dhacay. Badeeni hal qalin oo la saxiixay ayaa badii Soomaaliya qayb ka mida, in yar oo ka mida, Kenya inay heshay nasiib u yeelatay, wax yar laga siiyey haba yaraatee, laakiin iyada intaas ka badan ay u socotay. Waa muhiim marka qofku wuxuu saxiixa inuu ka fikra, ama dal ha u saxiixo, ama dowlad ha u saxiixo, ama shakhsi ha u saxiixo. Barnaamijkan maanta aad kala socoteen Kow Somali Media intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmayna barnaamij lamida, walaalkii Mustafa Calow idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.